Markii la dhaho Maxamed Qays, Ilka Casi Qaysna wuxuu ahaa raggii raabka noo bilaabo Soomaaliya oo ka mid ahaa asiga markii laga bilaabo. Weliba annaga ciyaal Xamar, ciyaal Madiine markaan ahaa, annaga waxaa number one noo ahaa, wallaahi oo bilaa talaa kafta igama ahan, oo aan number one u aragnay. Dhalinyaradaas ma aqaan, aqoon uma lihi xilligan right now ma heesaan, waa Keenadiid iyo Kadhaafi iyo ragga la dhihi jir la dhihi jir, xitaa qabiilkooda ma aqaani, laakiin
Waa garta.
ninka la laho waana ogahay xilligaas at the that time in macnaha uu number one rapper ahaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Stillna uu yahay rapper, ma garat? Raggi noo bilaabo waxaan lajamada ka mid ah.
Waa garta. Si wanaagsan.
Waa nin ogaadeyna soomaa dee Soomaalida inta badan waxay u aragtaa marka ninka aniyaga inaa is heeno, rap aa isku heeno.
Si wanaagsan.
Marka Soomaalida rabaa inaan ka dhaadhiciniyo anuu suuqaygaa shidanayaa ninkaas anuu
Saaxib Sharma.
Tartan kula ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Wiilkan oo Xamse u saaran.
Mar kale Kiin Daahir, Kiin Qadar, mar kale ixtiraam muuji. Ninkaas intuu ka dhammaysanayo ha ka dhex gelin, adiga waa ku siinaa, you are next.
Ah, ma Aaba weliba CK oo markaan ka baxa ninkaas hadalka siinaysaa, ma garat?
Ceeb waay. Qofka markuu hadlayo lagama dhex galo. Ku soco.
Waa soo celinaysaa weliba in adeerow.
Ku soco. Ku soco.
Ilka Casiqeysna waxaan u arkaa legend, legend dhale inuu ahaa oo noo soo shida xilligeen, ilaa haddana noo shidaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anna aaba waktigayga heystaa, cid ka xumaan kartana ma jirto, cidda ka xumaatana sidee isku mid unahay haaw kaamirada igu tosinaaw oo fadhiya isaga waaw aa soo dhejisana ani, ma fahanta adi?
Si fiican. Fikirkaaga waa ku soco si fiican.
Ani cidaa ka xumahay ma lahan. Ilka Casi he's a legend, dadki raabka noo bilaabo waaye. Anaana dhahayo Soomaali hadday ka xumaan lahayd, hadday ku farxi lahayd, boqorka raabka waaye nimayo.
That's legend thing.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Legend ayaa legend kale u qira.
Legend le legend kale u qiro.
Ku soco Sharmaake.
Libaaxa libaaxa kale ma aqoonsan waayo Allah.
He's a king of Somali rapper waa Ilka Case.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Topic soo celiya dee.
Ani Sharma ahaana u aqoonsan, ada haddaa u aqoonsan adee ku taallaa.
Allah yacizik Sharmaake, ku soco, haye.
Haddaa iweydiisiko ada maxaa isku aqoonsan tahayna? Dhalinyarada hadda jirta waxaa la dhahaa Gen Z, like af Ingiriis ahaan qurbaasi loo isticmaalo, ma garata?
Sax.
Gen Z waxaa la dhahaa anaa wata aabo.
Waaya Sharmaake, horta nin qalbi fiican waaye.
Aabaa dhamaysta may magaa dhegeysta horta hadalka. Sheekada meesha ugu macaaneed ma gaarin, dhiita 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 dhacbatashtii ma gaarin ba dhexgaloosa.
Haye, ku soco.
Gen Z anaa heesta hadda dhalinyarada jiro.
Waa gartay.
Taasna ma ah waxaa ku faanaya wallaahi oo bila oo tala ama aan sheeganayo, sababtoo ah maba jecliba libin aan lahayn inaan sheegto, sababtoo ah I am nigga who I am aan ka hadlaya hadda xaalka la joogo.
That's true.
Dhalinyarada Soomaaliyeed 15 jirada, 20 jirada ilaa iyo da'deeda 25 jirada anaa xukumaniyo, Ilka Casa ma xukumo. But all of them we believe still him inuu yahay boqorka raabka.
Of course. That's
Ah, weligaagana waa ahaanay aabbo, cuqdad dhanna isku beerin, laakiin right now ma noo tihid, macnaha markii laga hadlo dhalinyarada jirto.
Anaa Sharaf bay la jawaabay.
Anaa u ah aabbo, haddaad ii qirin in adeerkay, all of the world way qirsan yihiin, xataa Soomaali iska daa, waxaa qirsan ajaaniibtan iyo Oromadii, Itoobiyaankii baa salaan taagay adoo in adeerkaya. Marka inaa iga soo horjeesta aaday dhihin ma tihid in adeero de waxaan u arkayaa inaad labinteeda ii qirin, waana caadi dee, adoo hal qof baa tahay in adeer oo in adeerkay anaa kuu qirayo laandheeraad tahay, waa nooga soo horeeyay Somali music, boqoraad tahay, you are king, weligaana waa ahaanaysa, laakiin right now anaa ah. So markii taas laga soo tago, laba ninoo markii Soomaali laga soo tago, CKO qabiil markii la dhaho marka
Walaal waa si fiican.
Annagaa dad isku xigna ninkaa.
Waa gartay.
Inaan u niikinayno maahan, waxaan hadalka uga hadlaya aan usoo qaato, ma garad?
Legend aan legend u qiranayo, ku soco, haye.
Qabiil marka laga soo tago, xataa Daaroodka ani asi waa iska sii xigna, Daaroodka iska sii xignaa in adeerkay, ma garad?
Si fiican.
Weliba hadda xabad shidan uu iga haayaa.
Salaamaya CK iyo dhammaan asxaabta.
War adiga de topican CK Sharma.
Aabba aabba hal mar dhegeysadee.
Adeer, naga saar de topican, Sharma, please.
Ma war ma saare, aan ka dhammaado niyahow.
Wuu dhamaana, wuu soo dhameeyeba, ukaadi, wuu soo dhameeyeba.
Waaba dhex galay.
Waan kusoo noqonaynaa topigeena.
Markaa dhex dabaalanayna.
Sharmaake, soo dhamee, laakiin soo kufi.
Waa soo dhameynaya, okay, waa bowsiina mo Madiina camal aa ka dhigaa.
Ah,
Waaba
Niyow.
Madiina camal ka dhig, Madiina camal.
Ninka lambar one waa boqorka raabka, waa walaalkay, haddana waa seedigay gabadha ugu shidan reer Xirsi, qabiilka aan jifida aan ka dhashay, qabiilna xagga naga dhig, lafta aan ka dhashay, weliba eedadeeyu qabaa oo quruxley ah, ma garatay? In adeerow, ninka marka mar walba asaa i gardareystaniyo, ninkaa lama dagaala, asaa xaniyo iisoo sheegto. Seedigeen horta waxaan leenahay, niyow, haddaa cuqdad ka qabta dhankaa, niyow, haddaa ku leenahay tiim Sharma, annagoo ah, anoo Sharma aan ku hadlaaya af Soomaali ahaan, boqorka raabkaa tahay, weligeena waan kuu qirsannahay. In adeerow, waqtigeena iyo timekeena noo ogolow inaan ku raaxaysano marka koowaad. Marka taas laga soo taga, marka niyow, waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa tahay arrimo qoomaluud, ma garat?
Sax.
Dee inaan u niikinayo ninkaa iyo Ogaadeen in loo fahmana ma rabo, laakiin waa xaqiiqada jirto, waa xaqiiqada jirto.
Si wanaagsan. Fiican.
Ninkii Ninkii Soomaaliya ugu horreeyey oo markuu nin baa nin u taga maqle oo guska saa intuu isaga qabo mindi isaga jaro oo dhintoo la aasay, nin Ogaadeen u ahaa niyo, anisaan taariikhda ku maqla aan ahayana.
Fiican. Si fiican.
Oo dhahay raggii ma noocaasa u dambeeya awowe, raggii la dhihi jiray aabbo ma noocaasa u dambeeya kuwii la dhihi jiray. Aabba ani taariikhda intaan ka haya aan ka qoray, nin Ogaadeenuu ahaa niyo oo guska saa intuu isku qabto oo jaf mindi isaga saay, beynaadi uu watay intuu iska soo jaray, guska iska jaray oo dhahay hadduuba nin nin u tagay, aabba waxaan ku noolaada waa habararteed
Si fiican.
Koolka ha laga daayo, Sharboy, koolka ha laga daayo.
Haa, koolka laga daaya. Ninka dhahay anise aaminsanahay dee, ninka dhahay ma Soomaali masaana u dambeysay dee, nin baa nin u tagay yaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Sharmaake.
Markuu maqlay oo meel dhegeyso oo soo afjaray, dhegeyso dee, ninkii dhahay nin ma nin baa nin u tagay, haa, hal mar isugaa siige ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Habar ilmacan haddaa i daawanaysaa, isoo wicin dee, Ilaahay haddaa taqaanid dee, waan hadlaynaaye. Aabba, marka ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo dhahay ma nin baa nin u tagay,
Sax.
Beynaadiisa intuu iska soo jaro guska iska jar, anisaan ku maqla taariikhda ahaan aan hayo, nin Ogaadeena buu ahaa, ma garad?
Waa gartay.
Muhiimadda hadalkeyga oo dhan aan kusoo koobanaya waxay tahay in adeer dee khaniis hadduu maanta soo baxay futada laga wasa ama hasaha dhiibta ama la xoogee, dee Ogaadeena ma matala, qabiilna ma matala aabba, ma garad?
That's what I'm talking about. Sharmaake Cabdinaasir.
Muhiimadda sheekadeeda aan ka wataan intaa, ma garad?
Allah yacizak, Sharmaake.
Lastin aan ku darsado, lastin aan dhamaysto.
Waa gartay, ku soco.
Haddaan rab inta hore aan ku raaxaysto, inta dambe aan xaare.
Waa xaarna ilaali.
Dee waa taariikh aan maqlay oo jirto oo cid walba Waxa ku sheekaysanaya rag Majeerteena oo aan aniga ka dhashay ay
Hay walaal.
Nin wax soo qabo, CK, nin wax soo qabo.
ahaayeen iyo tolkayaba bay ahaayeene. Waxaana hadalka sheegay maa, laakiin nin Ogaadeen inuu igalaan dheerisay uma sheegin.
Laakiin Sharmaake, ninka keliya ku ceshan kara ani waaye.
Laakiin aabba anigu waxaan ahay Dhegeysade, haa, nin Majeerteena oo laandheere ah oo libinta qofka bini'aadanka u iqiraa ahay, intaasaan oga baxayaa niyow.
Waxyaabaha qaar. Laandheera laandheera dhalay, waana ku aaminsanahay.
Khaniiska khaniisku dhalay hooyadii wasa ah ahna Ogaadeena ma matalo, Hawiyena ma matalo, Daaroodna ma matalo, Soomaalina ma matalo.
Wiil Madiino.
Khaniis khaniis dhale oo futada laga wasa asiga dhiibta weyniyow. Meeshaan oga baxniyo, haddaa mar dambe hadlana madaxa laga baas baas ha ligala dhaco.
Wiil Madiino.
Ma Sharboy, waa hadlaysaa.
Okay, ii kaadi, anaa idin siinayo. Waaya, waa kaaya Wiil Madiino, ii kaadi. Waxaan siinayaa marka hore Kin Ojalia oo baxayo. Kin Ojalia, qaado.
Waxaa waaye horta arrimihii waxaa waaye gabagabaday maraysaa. Marka insha Allah Soomaali weynay koleyba inta soo jeedo waxaan leenahay koleyba horta adkaarta dhow ha lagu xiro. Waxaa samaysiin warka xaqiiqda ah, horta CK waa legend. CK waa waxaa waaye youtuberka habeen iyo maalin soo jeeda waaye Soomaalida soo update waa u dhiga legendkan. Big shout out to CK. Xaqiiqadana uu ka hadlo, fuustana meel uu ku riixin.
Laakiin Soomaaliyay, aniga waxaa idin sheegi lahaa waxaa waaye xariifkaas insha Allah waxaa lasoo xaqiijin doonaa exactly xariifka wasay iyo xariifkaas horta in sawirkiisa la keeno, kan wasay qabiilkiisa in la keeno.
Wasmo Wasmo ma rabne niyo CK dhegeyso niyo aabadee. Soomaalida ani hadda waxay ii arkaan inaan am cirka ku jiro. War ani every time aan cirka ku jiro hadda idin dhahoyaa.
War waxaas caadi waay, fiiri.
No, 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 Sharma, ka soco.
War dhegeyso niyo.
Warkii
Ka soco.
War ma ka baxaya? Dhegeyso niyo Cumarow.
Sharma Boy, waxa caadi waay, cirkadaa ku jirta.
Ku soco, ku soco.
Dadka dhan
Laaskaagaa joogaaye hooyadood anaa wasa qofkii ii arko, laakiin ana waxaan ku hadlay waxaan u arkaa wax saa ah aabo oo jaaliyow nin kaniisa iyo ninka wasay iyo kuwii wasay iyo waxaasoo dhan inaan ka hadlo muhiimadda ma aha, ma garata inaad
Ojaali Ojaali dhaaf saxaa hadalka ku Haye.
Sax.
Good.
Soomaalida waxay maqashay wixii runta ay qasay in laga hadlaa hadii ayaga qalad u fahmaa. Hooyadood anaa wasaniyo qabiil walba ay ka kooban yihiin niyow, ma garata?
Taas waa Waa saxan tahay.
Dawlo dawlo.
Aabba 150,000 oo jeer caawa ku soo celinaya khaniis waa khaniis, waxaana lagu sheegay Quraan iyo xadiis.
Waxaana lagu sheegay Quraan iyo xadiis.
Hooyadiisna anagaa wasnaniyo ninka u hiilinayo.
Sharma ka Sharma saas waay.
Warkaa ku dhashay Sharmaake waa soo gebagabeynayaa walaalkay, luuqa kaa soo wacaa, waa soo gebagabeynaya luuqaa soo ka.
Warka Soomaaliyay, sidaa xaalka oola socda, saaxiibkaysa ka Soomaaliyan usoo duceeya maalmahan adkaanta ha basado, salaada sunnaha tuko saaxiibkay.
Ma soo gabagabaynaysa, ma soo gabagabaynaysa. Habi Axmed, dad caana kusoo qabsanayo siikii ana waa ka aamusi karaa haddaa muudi
Habi soo qabo, habi soo qabo, habi soo qabo.
Ciyaal Madiine ahaan oo aamusada ay dhahdo ka aamusa haddaa darteeda xelis eyda ku dhasho.
Maya, aamusin. Qofkii caano imaado Sharmaake, qofkii caano imaado ma ubax soo dirsado intii ka xigi.
Sharmaake.
Intii ka xigi qofkii caano imaado ubaxa soo dirsado dee.
Aabo.
Ciyaal Madiina waa lagu leeyahay niyo suba.
Waa soo qabanaa.
Ciyaal Madiina joogtee.
Dee Haddii laafka laga dego waxay noqonaysaa in adeer inaa meesha ku ceebeysna oo darteeda looga dego dee aabo maradeeda dhigaysaa cimaamadeeda aabo.
Soo qabo, habi soo qabo.
Ana waxaa u arkaa inaan
Maya, waa joogay, waa joogay.
Mama Sharma, Sharma wuu joogaa.
raganimo hadlaa u arkaa aabo, inaan raganimo hadlaa u arkaa aabo.
Nala joog, nala joog, waa kugu haysanaa, nala joog London.
Ninka la yidhaahdo CK marka hore
Maba degaysid ba yaa dhahay wuu degaa.
Bas.
Ninka odayga nin wax bartay soo qabo marka hore.
Aaw habi, aaw habi.
Joor waa mudaga.
Habi baa wax soo qortay maba arko aniga.
Waxaa ZK horta waxaa jira, wixii jira waxaa waaye
Habi yaa wax soo qortay. Sharma Boy soo qaba habi.
Hadal waa dhameeyey, Sharma Boy aa dhameeyey wixii hadal ah, wixii dhaqan xumaa qofkaasi u taallaa, wixii kale qabiil shaqo kuma laha.
Haddii inaad ribax soo dir kuma dhehene, fiyooro fiyooro un hadda soo dir. Stiilna calankiyaa leenahay.
Waa gartay.
Adduunka dhanna waa laga aqoonsan yahay. Haddana markii laga soo tago waxaasoo dhan, gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan calan uu leeyahay moo.
Aad iyo aad.
Baraada khaniis markii laga hadla adduunka aa aragtayba calan intuu u sameeyey uu u aqoonsaday uu khaniis qabiil ka dhigee suu annaga nooga tirsanaanaa. Marka niyahow khaniis khaniis dhale oo futadiisa dhiibtay kuwaasuu ka tirsan yahay niyahow.
Aad iyo aad.
Cid uu ka tirsan yahay malaab.
Waaya doctoorka, haye fikirkaaga.
Abo, aniga horta ninkaas waa la xoogaa umaleeyaa brother, uma malaynayo inuu baashi dhiibto.
Aamus, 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 ii kaadi Sharboy, kuwa qancinaya, ii kaadi, ii kaadi, waa qancinaa ka Sharmaboy, ii kaadi.
Wallahi horta lablabuufna wuu egyahay abo, been ma aan horta brother, wejigiis marka la fiiriyo.
Waa lagu qancinaa adiga.
Dadka lama wada garanayo, public figure maaha, dadka ma yaqaanaan rululka qolalka loo qabsado.
Wiilka cooliyaan baa wareysana hadda, wiilka xiran fiican u dhigay socodka kuwaa saaray maxaa kaa qaldan kadib.
One Cawliyahan left.
Ini wada raaxaysanaysiin waxaas adiga wax weyn ma fahamtay? Bas tiyaara kaas anigaas horta isugu qarsanaa, anaa Nairobi sirtay ay u qarsanaa wax walba sooma anaa baa.
CK waa soo bilaabay oo kusoo celinaya weliba meesha oo codka waxaa usoo dhaweynaya oo sameecadda ah joornaada mo.
Yaa lagugu duubin, maxaa afka ka sheegtaa wixii hadduu ninkaaba ka
Maya, maya, xaqiiqadaanu sheegaynaaye u kaadi abwan, waa caadi. Niyow dhegeysta, waxaanay horta warbal adu codka naga daa Rashiid.
Maya, codka hala shidaa leedaha, hala shido dee aan dhamaystirin, maxaa
Codku dee wuu dhameeyey codkii sooma hadda?
Weli muu dhamaanin, weli muu dhamaanin.
Haddii waayo muud ka gala ha dhameeya marka, waayo muud ka gala marka.
One Cawliyahan left.
Aabba ragga qabiilay ka hadlooyo bo Cumarow.
Maya, fiiri, Ayaga qabiil ha ka hadlaan, laakiin aniga waxaan raadinayaa.
Buus. Aabo buus. Ani igu qaado aabo, dhiiqa dhan hadha gelin. Buus hooyadood annagaa wasdho dhiyow.
Ah, waa buusa. Waa ikaadi.
Annagaa wasdho waxa hadda hadlooy dheh, hooyadood annagaa wasdho. Buus aabo, ku dabi aabo.
Aniga sarta soo qarsanaa.
Waak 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 waak, ikaadi, waa helay. Haddaayna waa sheegay, annaga raggan qabiilay u tubaraacayaan waxba nagama gelin. Annaga waxaan muhiim noo ah ninka shaksiga ah codkiisa. Haddaayna waa sheegay. Thank you, Sharmboy.
Tiyaara kaa aniga sarta soo qarsanaa, anaa Nairobi sartay u qarsanaa wax walba soo ma
Waak, waa soo celinaa fiika.
Ini wal raaxaysanaysiin waxaas adiga wax weyn ma fahamtay?
Dhegeyso, dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Samsung. Ah, meel u saartay miya?
Ma isaga had ku hayste.
Aya.
Anima dareemin bu ayaa bareera.
Wuxuu leeyahay kii ikawinayay wuxuu yidhi taleefon uu gacanta ku haystay maba dareeminba, waa yaabanahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Doctorka mar dambe hana weydiinaysaa caawo. Waa kana maano.
Soo Soo u dareema, waxaa maba dareemi jirne.
Balaayala hay doctorka.
Wallahi caadi ma brother, cabsi cabsi waa baashaas brother. Bismillah. Abu muxuu ka dheefaa meel xaar ka daadanaysa abu? Ilaahan kugu dhaariye nacalaa Talyaani ku yahay.
Yaa.
Muxuu ku dheefaa meel xaar ka daadanaya? Horta qasi qasi waxaan hadda magaalada adduunyada lagu baafinayaa brother. America lagu nacay, haddana Africa mee keeneen brother haddana. Subxaan Allah.
Haddaba ninkaas qabiil ma lahan. Dadka u tubaraacayow, ninkaasu qabiil ma lahan. Hadda idin sheegaynaa, qabiil ma lahan.
Sikii hal mid ku sheega, laakiin oo xaqiiqa oo jirta aabo aan laga gamban karin.
Sax.
Oo runta ah saaxiib, ama igu nac ama igu jeclow.
Haye, ku soco.
Ciyaal Xamar ahaanaan kuula hadla ani.
Haye.
Qa'naadana markii laga hadlaayo maanta dunida aan ku noolnahay. Xariif oo xariif oo saxanka kugula cunaya aada ka dareemeyn, oo walaalka ama qabiil ahaada ama ciyaal Xamar kula aada ama xaafad kula aada, wuxuu doona ahaade, aan noqon karo awow, ma fahat?
Of course, of course, of course. Kan maanta adiga kula dhashay.
Cidda haddaan ogeyn, haddii kale qof walboo dhalinyara u sheegeena aabo, ma ahan khaniiska maanta calaamad ma lahan. Xariif jiim qaado oo murqaani ah oo shabiisanaada ah oo asxaabtaada u aragta oo walaalkaaga ah aan noqon karo aabo. Juura markaa kaala hadlo waaye.
Meel kastuu kasoo bixi karaa, meel kastuu kasoo bixi karaa.
So niyow khaniisow, xariif ma tahay, meesha lagaa ogol yahay ka qaraabo.
Haye.
Muhiimadda intaas waa caawa meesha ugu jirno niyow.
Doctorku waa fahanta maano.
Wallahi waa fahma, laakiin fiiri brother, waxaas khaniisnimadaas waa iska yeelyeelaya maahane, wax daacad ay ka tahay malaha. See u aragtin brother? Mise
Adi fiirina dhaaf saxaawo. Codkii haddaan ku tusinay muuqaal ma ku tusi karno. Intaan ka bacdi intaan ku geenaynaa.
May, wallahi waan arka, laakiin waan la yaabanahay no brother, no waxaas horta maxay ka dheefayaan?
Ma waxaa aragtay marka dheeldheel ma inaad nin xoolihiisa ku dhigtaa dheeldheele?
Waa yaabanahay wallahi, acuudu billah kami hadda Afrika waa laga shaaciyay rabaa micnaha calad aabihi ku taa.
Ii kaadi marka. Lejikaan aan soo dhaweyno. Kinojalia.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nin weyn sata bro.
Aabo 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 aabo, lajanaaya baaday lajanaaya.
Kinojalia in the building.
Kiino jaale imaada, kiino jaale aa la soo dhaweeyo.
Sharma ka Sharma, nin weyn.
Walaalka ani sali salaad baa kuu fidiyaa, roog guduud baa kuu fidiyaa. Maxaa kuu soo dhawaa? Ii sheeg. Ani geel ma kuu qali kari, geel miiga ag dhowo meeshan geel ma lagu ogo. Lo iyo doofaar waxaa jeceshahay iyo waxay noqoto waa kuu qalaa aabo, soo dhawow aabo.
Aad iyo aad, aad. Hilib la ku leedahay, hilib la ku leedahay, beef micnaha.
Juuranaada waayo, waa kuu soo xawila aabo. Walaalkii qaali, soo dhawow. Markii ugu horreysa aan isla hadalno waanu ku faraxsanahay inaan hadalkaaga hormaray. Niyo xariif ilaaha taa, ma fahanta?
Sax. Zaki waa ku salaamay saaxiibkay, Zaki waa ku salaamay.
Soomaali laba See u salaamay?
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Anaaba kula hadlooye, muudgal saki.
Aye, kanahu waa kaa qaada walaalka.
Haa. Kin Ojaaliyo niyo Soomaalida laba mid waayo.
Hay walaal. Sax.
Inaa adi ku dheeshay ama inay adi kugu dheelaan.
Sax.
Aabaday, ani waxaan kuu codayay Soomaali nin ku dheel inaad tahay.
Saabaa leedahay.
Laakiin anaga ma nagu dheeli karto. Ku soco marka, ku soco Kinzaki Zak.
Saaxiibkey.
Ikey.
Saaxiibkey Sharmayaa Kanawi, waa ku salaamay. Waxaa waaye fiidiyoyaashaada dhanna waa daawaday, sida u hadashana saxi ahaayeen, ma fahanti?
Sax.
Marka dee waa ku wataa, waana ku taageersanahay saaxiib, saasaa lagaa rabaa. Sidoo kalena ka qayb qaado kaambeenka looga soo horjeesanayo, kaambeenka looga soo horjeesanayo nimankaas ka qayb qaado, ma fahanti?
Orodka soo dhowow walaal. Ma fikirkiisaa dhiibta, dhaaf fikirkaaga horta tuuro.
Walaa horta niyo waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa waaye anoo hadda kasii dhici rabo aan arkin oo lifeka CK lajimiintan saaran. Marka waxaa isdhahay marka soo booqa labadaada erey tuura isdhahay. Marka niyo waa idin salaamaya. Horta waxaa waaye niyo sheekadan barnaamijka CK hadday muuqaalo laga soo duuduubay oo kuwa soo mataqaanaa screen record aan dadaawaday, codod uu shishiday aan dadaawanayay. Niyo arrintan aniga waxyaabo badan xitaa shaxda waa fahansanaa. Horta xariifkaas waan ii durmaraa. Horta xariifkaas horta waxaa lahayd dhalinyaro la deganaa, ma fahantin?
Haye.
Xariifkaa dhalinyaro la deganaa, dhalinyarta uu la deganaa aa afuufi jireen, ma fahanti?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qosol ma jiro. Walaal, walaal, xilli la qosla lama jooga siisagi CK.
Inaa waa qosol gariir ma jirto, qosol gariir.
Macnaha xariifka Hadda xariifka Naazara waxaa taagan tahay shabiisa Naazara laga dhigi jiray caadiyanba.
Haa, af Talyaani wax fahma dhe.
Oo kiisana ku soco.
Ku soco.
Marka xariifkan waxaa la dhahay dhalinyara isla degnaayeen, dhalinyartaas asagana bidixiluu ahaa. Horta muuqaalada waa hore uu soo duduubi jiray. Aniga horta shaki kan waxaa islaa hal maal inaa qabata midkaa ma fiirtaa islaa hal maalin horta asagoo nooc kale usoo socdo oo TikTok muuqaalo soo duduubi
Walaalkay oo jaale kiin oo jaale aan kaa dhex galo, ma fahante?
jiray.
Horta ninka adaaba hore u arki jiray, ani sheekada markay soo baxday caadi ugu fiirsid, ma aragti?
May, TikTok oo ka arki jira, ani live weliga kuma arkin, laakiin
Xariifkay sheekada markay soo baxday caadi u daawo, sidiisaba qalqaloocu u soconaa, maba ka helinbo.
Yes, ma fahamte?
Haddaan ku dhawaya Ase dhan wuxuu u soconaa laan alif camal, laan alif, ma fahmay adi?
Reactionkeyga ku sheegay Sharma Boy.
Alif axmaar ma fahmay mo xariifkan aabagay laan alif camal u soconaayo.
Marka Marka xariifkan waxaa la sheekada hal mar waa idiin soo gabgabeynaya. Xariifkan waxaa la dhalinyarta oo guriga ay isla degnaayeen aa afuufi jireen, muuqaalay ka qabsadeenaa lahay. Muuqaalada markay ka qabsadeen, lacagta biilka oo guriga kirada iskaga bixin jireen. Marka xariifkan lacagta sidii looga qaadanayay, midaa mid maa safar aada ma aqaano adiga sheekada, midaa kusoo haray lacagtii aa lagu heshiin waaya alla oo labada nin u kala diri jiray. Marka wuxuu dhahay midaa muuqaal hayay, marka midaa muuqaal ka haya xariifkaas oo asagoo la dilaayo la cunayo aa muuqaalaa laga duubtay yar marka oo reer Gaaris eh oo qabiid eh.
Abo muuqaal dhino muuqaalnaadana dheh, sharax baasha. Hoogaa ubax yar iyo tufaax u yeel muuqaalnaadana. anaa kula joogo dhiiga.
May micnaha xilli dambe Waay dadkan inaa cabsi cabsi aan u shidaan diidanahayno, xilli dambe waay micnaha, ma fahan? Dadka inay naxaan aan ka cabsanayo, qof walba uu dabada gacanta uu ku qabsado, ma fahan?
Sax.
Marka xariifkan mid marka reer Gaarisa yar reer Gaarisa oo inta Nairobi jooga oo mir ah yaa wuxuu dhahay, walaalow niyo midaa muuqaal iga haayo, niyo waxaa samaysaa xariifka muuqaalka inaad teleefonkiisa qabato, muuqaalkaa kasoo dhileed garee, anigana lacagan ku siinaa camal.
Waa gartay.
Marka xariifkii wuxuu dhahay, hay waaye, meeqaa isiinaya? Lacagaa lagu heshiiyey. Adi sababta aniga maanta CK haddaa aniga laadir ahay oo adiga aan wax kuu qabanayo, haddaan ku dhaho niyo Sharma Boy aan soo qabanaya, haddaan ku dhaho meeqaa isiinaya, ay dhahda intaas isiinaya, Sharma Boy haddaa kuu soo qabta lacagta haddaa igu booda ka waran?
Dhibkeeday leedahay. Haye.
Shabiizo waay oo ani iyo weliba ilkaha la iga daalay aan lafa gashto.
Haa, aad iyo aad.
Haye, si fiican.
Marka xariifka wuxuu sameeyey shaqadii usoo qabtay, muuqaalkii uu kasoo dirsaday xariifkii wuxuu dhahay lacagtiisii gabar kale oo waxaa jirta oo wuxuu dhahaa abtigii waa abti aan u ahay camal, ma aqaano xariifka xitaa anigo qabiilkiisa lama garanayo ilaa hadda, meelaa lagu riixoyaa, laakiin in lasoo qabto qabiilkiisa saxda waa laga sheegsiinaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka xariifkii
Sheekada ku soco, gabadho abtigu u ahaayeen.
Gabadhu abtigu ahaa yaa marka sheekadii way ogaatay muuqaal hadday codka waa dadaawanayso waa ujeeday. Marka wuxuu dhahay inuu gabadhaas camal ka qari, ha ku dhihin camal muuqaalka anoo liyo cunayo waay, ha ku dhihin camal waxaa ku dhahdaa muuqaalka waxaa waaye anoo qasqas marsanayo waay camal ku dheh.
Waa gartay.
Gabadha yay ku fahmin camal.
Waa gartay.
Hadday marka muuqaalka adiga meesha reactionka ka bixinaysa meel oo maarata xariifka taleefonka ku hadlaayo uu dhahayo niyo waxaas caadi waayo uu dhahayo, maarata adiga aa qoslaysi, maarata muuqaalka waa daad mugta.
Sheekada hadda saa u wadid waxaan daaraya dhan 100% sax waay ilaa hadda kusii socday.
Wallaahi Wallaahi kin Ojaali sheekadiisa haddaa ka dhex galo oo 2 daqiiq siiyo walaalkay, waa jeclaan lahaa weli hadduu igu sharfaayo waaye ano weliba
Bay walaal kuwa dhameeyey bani uurtimidaa marooyaabu.
Ku dhamaawe.
Ha dhamaayo, uu dhameeyo.
Ku dhamaawe.
Ha bes, xariifka marka waxaa dhacdaa lay lacagtii uu u booday gabadhii iyo lacagtii wixii lagu heshiin waaye. Sheekada askar askaray tagtay gabadhii waxaa lay ma aqaanan oo gabadha ma adi askar askar adi askar. Sheekada waxaa waaye, sheekada marka meesha waxaa ku wareersanaya asagii inuu askarta uu wacday iyo inay gabadha askarta u wacday, wax saas ade. Xariifka sidaa lagu xiray, ma fahanta?
Haye.
Marka la xiray xariifkan muuqaalada markaasuu soo qarxiyey no aniga sheekada wuxuu dhahay askar askar hadday tagtay.
Soo dhawaa. Marka midaan ku weydiinaa, midaan ku weydiinaa marka.
Ha.
Muuqaalkan dambe oo lacagta markuu bixi waayey dharka laga dhigaayo ee loo hanjuwaayo ee lagu dhahayo sheeg yaa ku kufsaday, lugaha kala qaba ay leeyihiin, ninka Nigerianka oo la jaadgareyn jirta saaxiibka leeyahay sheeg ay leeyihiin, kan naftirkiisa inta taagan asana hadda maku kufsanino ay dhahayaan, waa muraangaha soo maaha qofka saas yeelaya qofku lacagta uga baxay?
Wallaahi I don't know muuqaala, sababta muuqaalada qofka ka duubaya aniga wejigeeda wejigiisa maana arkin mugta, qofkaas wejigiisa mu isku qaban mugta.
That's true, laakiin waxay sheekada way ku imaanaya maadaama ninkii oo caawiyey oo muuqaaladii ka tirtiray lacagtii uu kula heshiiyey uu ku booday, isla isagii ah waxaa leeyahay marka garaacay oo dadkana ku ceebeeyey, ma garata?
May, muuqaalada micnaha sida exactly ma arta hadda oo
Waana sababta loo xiray, waana sababta loo xiray yarkaas ya.
Nia muhiimadda dhan.
micnaha qaab Exactly, fiiri, qaab exactly adiga xitaa codka, micnaha codka caadiga ah micnaha loo dhageystay, codka caadiga lasoo qarxiyay, muhiimadeeda waxaa waaye yarkaas in uu micnaha uu rabay in uu muuqaal uu kasoo tirtiro ninkan.
Waa gartay.
Asagana uu lacagta uu diiday. Marka xariifkaas Soomaaliyey, Soomaali weyney, hadda aniga waa kasii aamusir, waa Sharma Boya soo gelinaya. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin.
Kin Ojaali horta walaalkay wuu aamusay.
Soomaali weyney, Soomaali weyney, waxaa ogaatiin, waa kasii aamusi rabaa. Soomaali weyney, waxaa ogaatiin xariifkaas qaniis waaye, xariifka qaniis waaye. Lacala Hadda xariifka isbitaal haye, may, waa saarnaana.
Mana tegi kartid. Waa saarnaane, waa saarnaane inta aan
Xariifka hadda I don't know isbitaal muu joogaa, ma aqaano. Qabiilkiisa saxda ah in loo tago waxa waaye qabiilkiisa saxda lasoo ogaanayaa. Qabiilkiisa saxda markuu soo sheego oo qabiilkiisa saxda lasoo ogaado, qabiilka gacmaha inay gacanta ku qabsadaan ha fakadaan. Laakiin waxaa idin sheegaa xariifkaas aniga middaa huwa CK Abus, CK Abus.
Aniga maalintaas reaction maalintaas reaction ka soo bixinaa.
Aabba, hadalka hala ii fasaxa marka marka hadalka aabbo Hadda ka hor
Xariifka aniga middaa huwa waxaa waaye xariifka ogaadeen ma ahan. Hadda sii ogaada xariifka ogaadeen ma aha qabiilkii lagu
nin ree abtigay ah oo raxweyn ah oo Sayid Cabdulle Xasan u shaqayn jira ama wuxuu yidhi gabaya ahaayo, gabaya ahaayo, sayidkoo gabaya ahaayo, ifasaxa, ma garato? Ani hadda sidii aan sheekada u arkaa, sheeka ayaa saa la ifasaxo hadda xafaanahay.
Marka Soomaaliya xariifka ogaadeen ma aha qaniiskaas, sidaas oo la socda qabiilkuu noqon doonow. Aniga haddaba hadda waa sii ogahay qabiilkaas gacanta kusii qabsada, kabaa gacanta kusii qabsada.
Ogaadeena ma matalo, hadduu yahay xataa ma matalo.
Mo Axmed, Mo Axmed the legend, soo dhawow Mo Axmed.
Dhegeyso.
Aye.
May, maba ahaba dee.
Aabbo.
Maba ahaba suu ku matala meeshan tuugaa joogaan. Qaniis maba joogo magaalada dhan tuugo waa.
War hadduu yahay xataa ma mata hataa ku dhahayaa waaba kheyraa ka sheekeynaysaa, ma ahan soo ma ahan, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xataa hadduu yahay dee ma matala hoowe.
Ma matalaba.
Ma garatay?
Sax Waay.
Sharma Boy. Sharma Boy, horta weli aan Nairobi ma imaatay?
Aabbo. Weligay ma imaanine, laakiin waa imaanayaan niyahow.
May, imow. Imow.
Dhegeyso hal mar muud inta iiga Kino Jaale, Hal mar sheekada ha dhamaysta, sheekada ha dhamaysta, hooyadaa wasem, kadib iiga sheekee waxaasoo dhan.
Imow. Fiiri meeshan walaa show ku qabsa saaxiibkay. Lala Adi baabada meesha soo gelin waraa wey.
Giddaa, giddaa, giddaa.
Igu qaadee no ada afka iga xireeye.
Muudgal.
Ay hay Lay.
Gal. Gal Kin Ojali ii kaadi.
Neo, hal midaa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sheekada markaa maqlayana xamaraan joogay, hooyaday gurigeeda canjeere ka cuniyo, ma garat?
Sax.
Waana sheeko ku saabsaneed khaniis micnihiisa markii laga hadlayo.
Waa garta.
Dee cid walbana way ogtahay khaniis markaa ka hadlayna wax hadda jiro oo generationkan kusoo kordha ma ahane, weligiis buu jiro jira.
Aad iyo aad.
Qoomka qoom, qoomka qoom, xataa qoom dhan baa loogu qur-aanka oo ka mid ahba, ma garat?
Waa sax.
Laakiin qiso markii laga hadla, qabiil markii laga hadlaan ka hadlaya hadda ninkaan lagu tirinayo, wallaahi oo bilaahi oo tala, hadda habeen dhaweeto Nin Soomaalida rapperkooda ah oo Ilka Casal laha jiro, anna Soomaalida rapperkooda ahay mo.
Aad iyo aad, of course.
Ani dee saa isku arkaan Soomaali number one rapper isku arkaa right now.
You are isku arka ma you are You are, you are.
Waa inaadeer waa isku arkaa, ma garata?
You are Sharmaake ku soco. You are, waaba tahay walaalkii isku aragti ku soco.
Dee Qabiil markii lalaana Majeerteena ka dhasha, ma garata?
Waa gartay.
May Sharma Boy, Sharma Boy, qof walba saas uu isku arkaa adduunka markii.
Aaba Aamus, aamus dee kadib
Hadda aniga waxaa isku arkaa, mataqaanaa, TikTokerka ugu weyn Soomaalida hadda anaa isku arkaa.
Adi waxaa isku aragta waa ku ogahay dheema Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco, ku soco.
Daqiiqa
Haye.
Inaad dhan waxaan isku arkaa, maxaa la lahaa, king of Somali rapper generationka hadda jiro right now.
Waa gartay.
Ilka Casi Qays ninka la dhahana, Maxamed Qays, waxaan u arkaa ilaa hadda inuu rapperka xilligiisa haysto uu yahay, xilligaasna uu haystay dadkii noo bilaabay shaxdaan inuu yahay.
Very, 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 very.
War nacalada ku dhashay wasi aan sheekada dhamaystirtay.
Waraa, waraa, waraa. Qof kasta waa la siinaa, fiiri.
Adi haddaa xanaaqdid.
Ceeb waayo qof hadlaa in laga soo dhex galo.
Warniyow aamuste.
Sax maya.
Maana hooyada hoose waxaa ka hadlay may og tahay?
Aniga hadda
Naga aamusniyo.
Nimayo fiiri.
Shut up.
Zum Beispiel,
Ani markaa hadla kadib hadal niyo.
Yaa idin dejin. Waraa, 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 ceeb waayo qof hadlaa yaa laga soo dhexgelin. Waa idin siinaa qofkii raba inuu hadlo.
Haade qof walba oo hadla Ani hadda waxaan idin dhahaa 4 daqiiqa xataa maa 3 daqiiqa hala isiiyo.
Waqtigaa qaadanay.